Naag weyn waxaa waaye inaad siilkaaga ku bedelatid nolol. Maxaa ku bedelanaya? Nin biil ku siinaayo oo waxaan ku dhahay habeenkiina wasme iyo dil haddoo rabo iskugu kaadaraayo, sanad walbana inaad dhashid ay tahay oo siilkaagu qoyanaado. Waxaan ku dhahaa buuq iyo hooyadiis iyo walaashiis iyo stress iyo balaayo, ninaa stress wadan ma jiray taas macna. Marka su-aashiis weydiinta mudana waxay tahay: nolosha Yurub iyo nolosha Soomaaliya yaa fiican? Ama kaam ku jir ama jidka joog, yaa fiican? Yurub joogisay rabtaaye. Gabdhaha waxay soo qorayaan Yurub waa fiican. Yurub joogisay rabtaa, iska joog maahan. Marka ani waxaan dhihi lahay dadka Soomaalida ha isku imaanina Jarmalka haddaad tihiin dad jilcan. Dad waxaa jiro wallaahi sida xayaatal kalabka u noolaa jiro noloshooda aanu xataa eyga Jarmalka joogo, guryaha Jarmalka ku noolaa ka nolol fiican dadka qaar ee Soomaalida siday u nool yihiin markaa aragtid. Ya dad waxaa arkaysaa farinjeerkooda haddaa furto koob biyo ka cabtid aadan helayn. Maanta waxaan ku dhahay haddaad dhahdid 5 yuuro isii aan awoodin inay ku siiyaan, ku dhahaa Yurubaan joognaa. Yaa hal kareem ay jirka marsadaan aanu guriga u oolin ay jiro. Waxay qabtaan kaala sheeg. Alla Soomaaliya maxay balaayo qarisay noo Soomaaliya. Wallaahi waddankeena Soomaaliya la dhaho waa waddan ceeb qaris ah. Dadka qaar haddii inta lasoo kaxeeyo Soomaalida lagu soo daadin lahaa ay soo wastay oo waalan ama 50,000 oo deen lagu leeyahay oo dhar madmadow loo soo geliyaa meesha kuu taagan, wuxuu rabo kaa sheega, ama mid carab oo asagoo kale ah. Marka adiga maxaa lagaaga baahan yahay? Ay soo wastay oo waalan ama 50,000 oo deen lagu leeyahay oo dhar madmadow loo soo geliyaa meesha kuu taagan, wuxuu rabo kaa sheega, ama mid carab oo asagoo kale ah. Marka adiga maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaan ahay markay dadku hadlaan aanan ka filan xumaanta. Qofku xumaan kama suga. Aniga markayga horeba odagayga wuxuu ugu yidhi ninkan wuxuu sheegaya amayse kaftan ka ahay oo igu dhaho wuu ka shakiya asaga. Waxaan ku dhaha weydiinaynaa mar kale. Ha ha huu yidhi, macnaha jawaab maleyla transferay hadda warqadaha meeshaan yaallaan ka shaqaynayo, waxaan qorsheynayaa in nila celiyo. Asagaa rababa inuu na celiyaba, ninka Auslander hortaha aaban raba inuu na celiyo. Meeshaan ka soo baxay looyarkaygaan wacay, waxaan ku dhahay ugu yaraan lacag gaarayso 1500 oo euro naga qaadatay, annagoo bishii 40 euro nala siiyo. Adiga ma waxaa kari weysay inaad noo soo sheegto in nala celinayo? Xataa waa moogtaha qofka inaad usoo dirtid in warqad uusa jaanis waddankuuna balan noo qabto, inuuna dhaho waa ka xumahay, waddankan waa idin diiday, marka waxaa idiin rajeynayaa kheyr. Wixiina ma uusan dhihin. Waxaana markaasuu yiri aniga warqad iima imaanin in la celinayo, iima imaanin. Maxay tahay? Yaa idin celinaya? Aniga waxaan waxba kama ogiyo dhah. Yaa idin dhahay? Waxaa nagu dhahay ninkii u shaqaynayay Auslander Bahortaha nagu dhahay. Auslander Bahortaha waxaa lahaa dowladda hoose meesha aan ka tirsanna bes. Wuu la soo hadla oday horseeday. Waddankan qofka adagaan ka bixi karin, naag iyo nin jilcan oo dhan Jarmalka kuma noolaan karaan, waa inay iskaga tagaan. Ani waxaan ilahay Soomaalida, walaalayaalow, guryaha hooyadood canjeerada ku cuni jiray oo loo shaqayn jiray oon waxba ogeyn, waddankan hadday imaadaan ha iskaga tagaan, kuma noolaan karaan. Sweden iyo meelahaas aada iyo Finland iyo meelaha oo dadka ceerta la iska bixiyo maaragteen oona dadka lala xisaabtamin iska aada. Maxaa u dhacday kaniisadda aad istaahil? Maxaa waa maxay u dhahday kaniisada aada? Alla fiicnaan laheeda. Sheekaa idiin sheegaya, dhegeysta walaalayaalow. Talyaaniga waa iska soo baxay kowdhe, dhukuc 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 dhukuca iska soo leedahay, ilbaabkaa gargaraacay, "Signore, come stai? Bene, ma voglio." Adiga waxaa lagu dhahaa maxaa rabtay? Keefa keefa? Waa iloobe Talyaaniga, waa iloobede. Yaa maxaa rabtay? Waxaan rabay aniga meelaan seexda ma haysti. Kaale iska soo gal, sariirtaan iska seexo, jikadaas alaabta ka dhaq.
Cuntadaas iska cun, intaad dantaada ka gaaraysid meeshaas iska joogaa lagu dhahaa. Jarmalka hoodi hoodi dalaq, kaniisad iskama geli kartid, iskama geli kartid kaniisad. Intaad iska tagtid, kub kub kub, meelaan seexda isiiya kaa yeelayso. Aniga Jarmalka horta isku mid maaha, kow dhaha, gobolba si oo isku xukumaa. Laakiin aniga meeshaan aan joogo, qofku waa inuu reason haystaa, reason, sabab in lagu soo buriyey. Waxaa jira la dhaho Asylkirka. Asylkirkaa lahaa, macnaha waxaa la dhahaa dadka hadda tusaale ahaan oo kale, haddii ani dowladda Jarmalka ay sharci ii diido ama ay isku daydo inay i celiso oo kale, ama kuwii dowladda igu dhahda negativa lagu sii, naga bax kaamka, naga bax ay ku dhahaan, markaasoo kalea waxaa codsanaysaa qaxootinimo ah kaniisadii. Kaniisadii aa nabadgelyo weydiisanay. Guriga Ilaahay aa tegay, waxaa leedahay waxaan u baahanahay in la iqaabilo. Inkastoo la iskaga daba imaaday Eritreyaan badan iyo Etoobiyaan badan aa rabeen wadankii in laga celiyo, dowladda ay rabto inay celiso, aa sheekadaas ku baxsaday. Marka kaniisadda markaa tagtid, waxay kuu dalbayaan Antrag, Asylkorka. Dad waxaa jira bini-aadanimada u shaqeey. Waa process dheer, waqtigoo doonoo kugu qaadan kara, laakiin markaas waxay ku siinayaan meelaa seexatid, nadaamaa ka jiro, iska soco, iska sii soco, ma jirto. Saasaa ku nool. Ani meeshan joogo dad badan oo Eritreyaanon saaxiibanaho meeshaas ku faa'iidayaa jiro. Laakiin ilbaab kaniisadan iska taga, dowladda Jarmalkana aad kaamay igelisay, qolay lacag ka bixisaa, ma suurtagal ma kaa yeelayaan. Soo saas uma ogdiin, saaxiib yaal. Mideeda kale, qof jilcan Jarmalka kuma noolaan karo. Aniga experiencegeygaan ka hadlaa. Haddaad tahay qof jilcan, kuma noolaan kartid meeshaan. Meeshaan warqadda laguu soo diray waa inaad ka jawaabtid. Guriga kirada aad degantaha waa inaad waqtigeeda ku bixisid, waa inaad shaqada waqtigeeda ku tagtid, waa inaad ballanta waqtigeeda ku tagtid. War dad waxaan arkay Jarmalka la dhahaayo waxaa imaataa 10-ka subaxnimo oo raba inay hurdada ka kacaan 10-ka subaxnimo. Qof bini aadan oo lagu yidhi 8-dii subaxnimo xafiiskaa kaalay, ee la rabo 7-dii iyo 57 daqiiqo inuu xafiiska hortiisa oo sii taagnaado, ee raba kawar 7-dii inuu hurdo ka tooso oo meeshii 10-kii taga. Kawar meeshii 8-da lagaa rabay haddaad 10-ka subaxnimo tagto. Meeshaan Soomaaliya maahane. Yaa reasonka ma ii sheegi kartaa? Qofkii la dhahay kawaran dhakhtarka imaaw ee ballantaa ku imaaw ee 2 saac kadib, ama ballantiiba aan wicinba. War waddankan haddaada xataa markaa imaanaysid, maalin ka hor waa inaa usii sheegtaa inaada ballanti imaanayn, waa inaad ballantii bedeshaa. Verschiebung Termin lahaa, Terminkiiaad sii dheereynaysaa. Laakiin dadkan waxay rabaan inay sidii Soomaaliya loogu noolaan jira hayaacadadii inay waddamadan Yurub ugu noolaadaan. War waddankan qashinkaa la kala saaraa. Warqadda halkaanaa ku ridee, qobka mooska halkaanaa ku ridee, baakadda oo Amazonta waxaa ku ridee dhinac, ee kastuumadaada waxaa ku ridee dhinac. Layskuma yaaciyo. Markaa meelaha tagtaan, meeshaan kabahaa loogu talagalay, meeshaan dharkaa loogu talagalay. Dhar wasaqa xataa ma gey kartid. Dadkan waxay samaysteen shuruuc iyo nidaamay samaysteen. Haddaadan shuruucdoodii nidaamkooda aadan u hoggaansanaan karin, walaalayaalow, guryaheennii, xaafadihiinii bacaad kale, xaarkii arigii iyo lo'dii iyo aad ag seexan jirteen, or u taga. Aniga waa fahmi waaye. Aniga Soomaaliya ma raba inaan ku laabto because kuma noolaan karin. Aniga waxaan la qabsaday sharcigaanaan la qabsaday. Aniga meel qashinka la kala saara, laakiin meel lo'da ay barbarooniga kaa dafayso suuqa dhexdiisa kuma noolaan kari. Marka dadaa meeshaa ku noolaan kara, dadaa meeshaas waxay u tahay janno oo ku noolaan karo, lo'daasay rabaa inay la joogaan. Marka Jarmalka kuma noolaan kartid qof jilcan haddaa tahay. Mideeda kale, aniga Jarmal waxaan ku jiray 4 sano oo dhalatay oo dhammaatay aan kaam ku jiro. Ani kow cadowga ugu horeeyo aad leedahay waa dadka meesha kula degan. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad samaysid integration oo isdhexgal bulsho aad samaysid. Dadka meesha jooga waa inaad qaarkaad la socon karto la socotaa, kuwa kalena aad gab ka dhaxdid. Waay waa inaad meesha asxaab ku samaysataa. Masalan, jikaa la wada isticmaala. Waxyaabaha keenaan sheegaa kaamka in lisnaco. Jikaa la wada isticmaalaa. Digsi baaquliyaa qaadatay, Basashiyaa meesha ku jarjartay, biyihiyaa meesha ku daadaadisay, basashaadii waxaagii meesha kamaadan hagaajin, birtii aad cuntada ku karsatay maadan meerin. Okay, wasaqdaadiyaa meesha aga soo tagtay, kaamkiyaa meeshii dhex taagantaa, teleefon aa wadataa, salaamu calaykum. Dadkii waa hariife. Masalan, tusaale ahaan, dadkan luuqadeena waxay u yaqaanaan luuqad isku dhex yaacsan. Dadkiyaa hariife. Dadkeena Soomaalida waxaa nahay dadka keliya ee arrogantiga ah. Waxaa nahay dad kibir badan oo waxay ka kibrayaanna aan la aqoon. Wallaahi dad horta runtan aan isku sheegnaa fiican. Dad waxaa nugu jira Soomaalida waxuush ah. Aniga uma fahmin meela u war aniga waxaan arkay niman Soomaaliya oo inta kaamka baastada biyaha intay karsadaan, baastada intay biyaha ka qaataan derbiga ku dhejinaya. War islaan allow, baasta ma aragteen Talyaani inta baasta asagoo karsanaya inta qaada derbiga ku dhejinaya? Afkan dheer ee aa qabiilada ku sheegtid maa ku dhadhamisid baastada? Yaa maasaan intaa dhahdid baastada aasaan siisid markaa derbiga ku dhejinaysid. Niman waxaa arkay aniga biitso inta. So marka akhlaaq xumada waxay ka bilaabataa kaamamka. Musqusha markaa geshid, lugtay biyaha waxay saarayaan meesha oo wejiga lagu dhaqday, biyaha lugta saa u saarayaan, saanay dhahayaan, fiiriya. Lugtii biyihii waxay saarayaan meeshii lagu cadaysanaya. Ya waxay sameynayaan meeshii ma aragtay oo ummadda Ilaahay ay ku socoto, markii lasoo kaadiyo oo lasoo baxo oo wejiga lagu dhaqanayo, ay biyo isku shubayaan, salaamu calaykum, meeshii biyihii ma ka tirtirayaan. Qofkii marka musqusha kugu arko adigoo biyo kusoo daadiyey, jikadii oo kugu arko adigoo basashii aa meesha ku jarjarta aadan ka hagaajin, bahashii aa wax ku karsatay aadan ka hagaajin, markaa ag maraysay 90,000 oo mara aa wadatid, qof waalanaa lagu malayhaa. Marka kow waxaa lagugu bilaabaa house masterka in lagugu diro qolada house masterka. Meesha le waxay leedahay house master. Guri walba wuxuu leeyahay nin ka shaqeeyo, markay wax ka halaabaan hagaajiyo, ama ninka kaamka mas-uulka ka ah aa lagugu diraya. Kuwaas yay xiriir la leeyihiin? Kuwa socialkay xiriir la leeyihiin, dacwaday kaa gudbin karaan. Haye, waxaa lagugu dirayaa qolada meesha dadka caawiso oo biniaadanimada u imaado, ama Diakonie ha ka socoto, ama Caritas ha ka socoto, ama ha ka socoto, maxaa la dhahayay, adi Asylkreis balaa balaa, waxay doonaan ha ka socdaan. Kuwa security-ga, niman Soomaaliya ba security meesha ka ah. Nin Soomaali ah oo stress gurigiisi ku haysto, ama haddaa rabta naagtiisi ay soo wastay oo waalan, ama 50,000 oo deen lagu leeyahay, oo dhar madmadow loo soo geliyaa meesha kuu taagan.